Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa saraakiishii dhanka amniga ee Itoobiya ee ugu sarreysay oo ku sugan magaalada Burre ee dowlad deegaanka Canfarta, oo ah xuduudka dhanka Itoobiya ay kala wadaagto dhanka Eritrea. Deegaankani Burre ayaa waxaa la tilmaamayaa in qiyaas ahaan 80 kilomitr ay u jirta dekadda Casab, oo ah halka bartilmaameedka waa Itoobiya. Sidoo kalena ay sheegtay ama dhowaan ay ku hanjabtay in ay dagaal ku qaadi doonto, dibna ay usoo qaban doonto 30 iyo dhowr sano kadib. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo dhowr maalin ku sugan gudaha deegaanka Oromada, gaar ahaan deegaanka Baali oo markaasi xad ay wadaagaan dhanka deegaanka Soomaalida. Haddaba ujeedka iyo socdaalka Abiy Axmed uu halkaasi ku joogo muddooyinkan, saraakiishani dhanka amniga ahaa ee gaadhay deegaankaasi Burre, ujeedka socdaalka ay halkaasi u tageen, saansaanta colaadeed ee markan ka dhex muuqata Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea iyo waxyaabaha la filan karo ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Waxaa jira oo kale dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada militariga ee Eritrea iyagana dhinacooda ay ka bilaabeen. Eritrea markii horeba diyaar garow ayay ku jirtay oo feejignaan dheeraad ah ayay muujinayeen muddooyinka u dambeysay iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada markaasi dhanka Itoobiya ay soo daabushay xuduudka deegaanka Canfarta. Haddaba dhinacyadu waa isku micyalisanayaan, waxaana moodaa in markani dagaalkama dambays ah ee markaasi Itoobiya ay qaadi doonto, haddii marba Ridwaan Xuseen oo ah taliyihii sirdoonka iyo sidoo kale Getachew Reda oo ah la taliyo sare oo Abiy Axmed iyo saraakiil sarsare oo dhanka amniga Itoobiya dowladda u qaabilsan halkaasi ay isku arkeen. Wax weyn ayaa markani salag leh, daawadayaal. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiraan markaasi baraha bulshada lagu soo baahinayo oo ka imaanaya magaalada Burre waxa ay muujinayaan in isbeddel iyo dhaqdhaqaaqyo cusub dowladda Itoobiya ay wado, anytime, waqti kasta ay dagaal qaadi karto. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa. Waa Arbaco ayaa sii baxaysa, waxaa soo gelaysa Khamiis. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Octoobar 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Iyada oo toddobaadyo lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ay si weyn ugu hanjabaysay, hadalla kulkululla ay ugu soo celcelinaysay in ay weerar ku qaadi doonto dekadda Casab ee Eritrea, sidoo kalena dadka shacabka ay u sheegeen in meesha ay xaqa u leedahay Itoobiya ay tahay dekadaasi Casab iyo halka badda Cas ay ka gaari karto, ayaa markani waxaa muuqda saansaan iyo isbeddel ay Itoobiya markani sameynayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali markani waxa uu rabaa in dhaqdhaqaaqyo cusub uu bilaabo, isla markaana uu ku tijaabinayo awoodiisa ciidan iyo midda military ee markaas isagu haysto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa si cad dhowaan daaha uga qaaday rabitaankiisa iyo baahida uu qabo marinbadeed iyo dadka Itoobiyaanka intani ka badan in aysan bad la-aan sii ahaan karin. Haddaba daawadayaal, ee magaalada Burre ee deegaankaasi Canfarta dhowaan waxaa lagu arkay islamarkaana ka soo muuqday si weyn warbaahinada ee dalka Itoobiyana loogu baahiyey taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale Getachew Reda, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigrayga, iyo saraakiil sarsare oo markaasi iyagana qayb kala ahaa safarkooda. Saraakiishan waxaa xusud mudan in markii hore gudaha deegaanka Oromiya ay ku sugnaayeen, halkaasina ay ka mid ahaayeen wafdigii la socday ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Baali ayuu ku sugan yahay, meelo kala duwan oo deegaanka Oromadaha ayuu markaasi booqasho ku tegay. Waxa ayna markani u muuqataa in isagana tallaabooyin siyaasadaysan uu qaadayo. Waxa uu kulamo la yeelanayaa qaar ka mid ahaa shacabka Oromada ee xarumo waaweyn iyo kuwa dalxiis ayuu markaasi xadhigga ka jaray. Laakiin saraakiishan oo isaga kuwii la socday ka mid ahaa waxa uu diray dhanka magaalada Burre ee deegaanka Canfarta, oo weliba xigta dhanka xuduudka.
Ay wadaagaan dhanka Eritrea. Qiyaas ahaan 80 kilomitr ayaa Bure dekeda Casab ee Eritrea ay u jirtaa. Haddaba saraakiishan ee halkaasi gaadhay iyo safarka Abiy Axmed ee Baali uu ku joogo, maxaa isku soo aadiyey? Su-aalo badan ayaa markani dul hoganaya. Abiy Axmed isagana halkaasi waraysiya ayuu ku bixiyey, arrimo badan uu kaga hadlaya oo ay ka mid yihiin in uu fahmi la-yahay, islamarkaana uu ku wareersan yahay sababta dadkoodu foqoro ay u yihiin, wadamada kale iyo dadka kale ay ugu xantaan in Ethiopia uu yahay dhul foqoro ah, islamarkaana wax dhaqaala aan haysanin. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in intani ka badan aan lagu sii xaman doonin inay yihiin dhul foqoro aha, dhulka kale ka dambeeya, sidoo kale in ay noqon doonaan dhul aada u horumarsan dhaqaale ahaan, horumarada kala duwan hadda iyo wixii ka dambeeya in arrimahaasi aan lagu fikirin ayuu dadka shacabka usoo jeediyey. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye in markan Ethiopia dagaal ay isku diyaarisay, ay la gashay Eritrea. Waxaa Abiy Axmed uu rabaa in uu kaga dhabeeyo dagaalka uu ku qaadi doono Eritrea. Horey waxa uu sheegay in marnaba uusan ka labalabayn doonin dekeda Casab, islamarkaana ay tahay meesha ay xaqa u leeyihiin, una arkaan inay tahay midda ugu habboon ee maanta Ethiopia iyadoo ay isticmaali karto uguna dhow. Haddaba Abiy Axmed oo isku dayo badan dhanka Soomaaliya ka sameeyey, sidoo kalena rabay in si xoog ah uu mid ka mid ahaa xeebaha Badda Cas uu u helo, waa uu ku guuldaraystay oo dhinac walba markaasi waxba waa ay ugu suurageli waayeen. Laakiin tan iyo xadhig jarkii biyo xireenka weynaa ee Abay wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa in kalsooni badan dadka shacabka ee Itoobiyaanka Abiy Axmed uu siinayo, kuna dhiirigelinayo in loo baahan yahay in si dhab aha loogu midoobo raadinta marimadeed Ethiopia ay hesho, iyo sidoo kale in markani aan laga welwelin in Ethiopia wadamada qallalan ee aan badda lahayn in ay kasii mid ahaato. Haddaba saraakiishani amniga iyo waxa ku kulmiyey magaalada Bure su-aalo badan ayaa ku gadaaman. Waxaan laleeyahay malaha waxa ay fasixi doonaan oo amar ay siin doonaan ciidamadii militariga ee ku sugnaa ee aagaasi xuduudka, oo ahaa kuwa bilihii ugu dambeeyey aagagaasi lagu daabulayay. Fadhiisimo iyo xeryo ciidan oo waaweyn ayay halkaasi ciidanka militariga ka samaysteen. Xataa qaybo ka mid ah ciidamada badda ayaa halkaasi ku sugan. Sidoo kale dhowaan waxaa si qarsoodaa ku imaaday taliyaha ciidanka militariga ee Ethiopia, Birhanu Jula, halkaasina gaadhay, ciidamadaasi kulamo gooni gooni ah la yeeshay. Haddaba marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada kulamada uu markaasi sameynayo taliyaha ciidanka militariga Birhanu Jula iyo abaabulka ka socda Addis Ababa marka la fiiriyo, wax walba ayaa dhici kara ayaa laleeyahay. Maanta ayuu dagaal ugu dhow yahay ayaa laleeyahay, oo qaabkii hadalkaa ficil ay u bedeli kartaa dowladda Ethiopia. Haddaba Abiy Axmed in wafdigii isaga la socday iyo kuwii amniga uu u diro Bure wax weyn ayay ka dhigan tahay, oo waxa macquul ah in dagaal uu ku dhawaaqa ayaa laleeyahay. Haddaba geesta Eritrea iyagana waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin markaasi ay qaadayaan, ayna kaga hortegayaan duulaanka Ethiopia ay damacsan tahay. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki isagana si dhow ayuu ula socdaa, oo horey waxaa loo sheegay in qaar ka mid ah sirdoonka Eritrea ay joogaan Addis Ababa, dhaqdhaqaaqa Ethiopia iyo wax walba ay damacsan tahayna markaasi si dhow ay Eritrea ula socoto. Dhanka sirdoonka aad ayay markaasi uga dhisan tahay dowladda Eritrea marka la fiiriyo, oo waxay ku yeesheen sirdoon iyo dad xogaha Ethiopia iyo dowladooda u gudbiya inta badan, balse aysan dhooroofsanayn dowladda Ethiopia. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki waxaa la tilmaamayaa in isagana diyaar garowga ugu dambeeyey uu markaasi ku jiro, sidoo kale uu raba in uu ka hortago dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi ka socda dhanka deegaanka Canfarta, oo ah halka xuduudka ay ka wadaagaan. Si gaar ah daawadayaal, deegaankani Canfarta, gaar ahaan Bure, waa meel lagu xasuusto dagaalkii 1998-dii, kaas oo maryo dhiigle ay kala furteen dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Eritreana markii ugu dambeysay ay ku go'day, ayna noqotay dowlad madax bannaan.
Oo markaasi ka madax bannaan dowladda Ethiopia. 30 iyo dhowr sana oo ay madax bannaaneyd, mar kale dowladda Ethiopia waxa ay rabtaa in dib ay gacanta ugu soo dhigto, sidoo kalena ay isticmaasho dekadaasi Casab. Waxaana Abiy Axmed isku arkaa in wax badan ay ka dhiman yihiin inta ay bad ka maqan tahay. Haddaba daawadayaal, wax walba ayaa dhici kara ayaa laleeyahay. Dagaalka iyo saansaanta colaadeed ee u dhexaysa dowladaha Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, xiisadana cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed waxau ku sugan yahay Bali, dhanka xuduudka ay ka wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Halkaasi goobo dalxiis oo waaweyn ayuu ka daafuray. Sidoo kale waxa uu sheegay in macdan badan oo ku jirta aagagaasi iyagana la daahfuri doono oo dhowaan iyagana lasoo saari doono. Marba haddii ku guuleysteen macdantii khayraadkii deegaanka Soomaalida, waxa uu tilmaamay tanna in ay iyadana tahay mid dhib yar oo si dhib yar ay usoo saari doonaan. Haddaba wax la yaab leh ayuu ka sheegay xilli uu waraysi bixinayay Abiy Axmed. Waxa uuna sheegay in Ethiopia waxa ay u tahay uu fahmi layahay dal foqoro ah oo aan waxba haysanin, dowladaha kale iyo dadka kale ay ku tilmaamaan in uu yahay dal aad markaasi xagga foqriga ee ugu sarreeya, oo sicir barar badan, dhaqaala yari baahsan, dadkii iyo dhalinyartii oo ka cararaya, dhalinyartii oo tahriibaya oo badda ku dhammaanaya. Sababtaasi in uu fahmi waayo, islamarkaana isaga laftiisa su-aalo isweydiinaya haddana jawaab u waayay ayuu sheegay. Laakiin intaasi waxa uu ku daray in loo baahan yahay isku tashi, in dadka shacabkaha ee Ethoobiyaanka maanta ay aaminaan in faqrigii ay jebiyeen, hadda iyo wixii ka dambeeyana ay noqon doonaan wadamada, ay ka mid noqon doonaan wadamada horumarsan dhanka dhaqaalaha iyo mashaariicda kala gedisan ee markani la daha furayo. Laakiin weli colaado ayaa kaga furan qaybo ka mid ah dowlad deegaanada dalka, sida Amxaarada iyo Tigray iyo weliba Oromada, oo jabhadda Olla dagaal badan ay kula jirto ciidamada dowladda. Haddaba waxaa loo baahan yahay ayaa laleeyahay in marka horeysa uu xal u helo jabhadahan hubaysan ee dhaqdhaqaaqyada sameynaya, isagana la dagaalamaya. Inta uu jabhadahani dagaalamayaan, waxaa laleeyahay wax u suurageli karaa male ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, oo wax walba waxay noqon doonaan riyo aan rumoobin. Haddaba daawadayaal, dowlad deegaanka keliya ee nabdoon waa deegaanka Soomaalida. Haddana macdinta ugu badnayd iyo khayraadka dihin ee deegaanka laga soo saarayo, iyadoo oo weliba wax ogolaanshaha shacabka deegaanka Soomaalida aan la weydiisan. Hadal uu shalay jeediyey Abiy Axmed xilli uu waraysi bixinayana waxa uu ku tilmaamay oo fariin u diray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF, oo u sheegay in marka horeysa dalkooda iyo dadkooda ay ogaadaan, taas oo ula jeeday kama warqabaan oo dadkaasi waa dad dibad wareeg ah, waxa gudaha ka jirana war kama hayaan. Haddaba fariintaasi si guud waxa ugu diray dhammaan axsaabta mucaaradka iyo shaksi kasta oo isaga kasoo horjeeda ama kula dagaalamaya kursigiisa ama raba in deegaankooda ay goostaan oo gees ay ula baxaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa khiyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibada. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.